Wallaahi waxay iiga farxad badan tahay ma lahan. Kursigan siyaasadeed iyo dhibka iigu gaaray waxaasoo dhan waxba iigama muuqdaan, ilaa dadki shalay idinka waxaa tihiin igu qalqaalinayay, saaxiibaday anoo shaqooyin kala joogo igu garab siiyey inaan noqdo, ila jeclaaday baa tihiin. Inta wanaaga iyo waxaa igu tilmaamteen qof kasta ma ihi. Waxaa rabaa Ilaahay inuu iga dhigo meeshaas ay meel ka sareyso. Intaa ila jeceshihiin Ilaahay ha iga dhigo. Midda kaleeto, aniga wixii isoo gaaray waa wax idinka dhan idin soo gaaray, waayo magaciina iyo mansabkiina baa ku joogay meeshan. Waxaa laga yaabaa maanta in muuqaalkaygii wax yar uu iska bedela ay igu taqaaneen, laakiin qalbigayga ma isbedelin, alxamdulilah. Sideedii aa idiin ahay, sideedii aa idiin ahay. Markii degmada ay Al-Shabaabka qarxiyena waxaa ku idhi guryahaasaa jajabiseenay, annaga weli waa noolna, waana shaqeynoonaa. Haddana waxaa leeyahay maqaarkaygii iyo wax yar yaroo lafa iyo waxbaa gaarsiiseyna, laakiin qalbigaygii intii far ay iga nooshahay insha Allah sidiisii u ahaan doonaa, waana ku wada dagaalami doonaa insha Allah. Dhammaanteena isku duuban aan wadanka u duceyno. Wallaahi inaana daawo ku caafimaadin, waxaa ku caafimaaday ducadiina iyo garab istaagiina. Wax la ii qabanayo waa iska yareed, shaqada la ii qabanayay si fiicana la iiga taxadaraya. Dad aad noo jecelaa u tagay oo Ilaahay kheyr ha siiye. Xitaa mid ka mida wuxuu igu yidhaahday, "Zaynab, wadankiyaa ku laabanaa." Markaa dhahay, wuxuu dhahay intuu naxay, wuxuu yidhi, "Wadankii sidaan kusoo noqotaa, intaa shaqo kaaga raadineynaa ee iska joog." Markaas waxaa ku idhi, qof kasta oo wadankeena dhibaa ka socdo wuuna soo kobcaayaa. Haddaa annaga dhan wada cararno, maxaa la yidhaahdaa, wax u shaqeynayo qarankii ma lahan. Wax qofka dambe iga dambeeyo oo Zaynabyada kaleeta iyo Caashooyinka kale iyo Caliyada kale dhalanayo meelay soo maraan inaa u diyaarina waa. Aniga weli ma arkin gabadheeda, weli ma arkin. Maanta oo dhan waxaa ku faraxsanahay dadkiina iyo idinka iyo inaa idinla joogo oo garab ii aheedeen shalay, iisoo duceynayseen, ducadiina wax badan ku noqday. Qof walba ahay oo i garab qabtay oo faataxa iisoo mara ama ila murugooday, kheyr Allaha siiyo, ducadiina wax badan ee ii qabatay. Marna kama quusan doono siyaasadan kale, xagga aan iska dhigno, laakiin aniga waxaa waaye meesha aan joogo waxaa joogaan ummad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, kuwaasaa shaqo iiga baahan, waajib waaye isaaran oo Ilaahay maalintii hadda haddaan dhiman lahaa igula xisaabtami lahaa. Waa iska joogo, waxba ma noqon lahayn, laakiin waa laigula xisaabtami lahaa qabrigaas markaa galo, "Walaali, adaa dadkaas hor fadhisay, maxaa u qabate?" Marka intaa qaban karo Ilaahay ha ila garab galo, idinkana weligiinba waa ila garab galayseene insha Allah inaan insha Allah aan iswada garabsano. Cabdinuur wuu ku mahadsan yahay, agaasime Liibaan, dhammaan iyo inta kale. Inteenaan waxaa waaye howlo kaleeta inaan ku jirnaa laga yaabaa, laakiin kadiis ay iga dhigteen. Mar kale waxaa idin leeyahay intiini soo abaabushay sidaa ii jeceshiin Allah idiin jeclaado.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool caasimada gobolka Banaadir waxay farxad gelinaysaa shaqadaadii iyo soo noqoshadaadii. Dhammaanteena walwal ayaan ku jirnay intaa naga maqneed. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala dalkaaga kuu soo kasay adigoo caafimaad qabto inaa nala taagan tahay. Mahaddaas Alla subxaana wa tacaala iska leh. Waxaan kaloo u mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasaaraha xukuumadda iyo dowladda Qatar iyo safiirka Soomaaliya u fadhiyay Qatar oo garab istaagay bukaankeenii arxaan laabayaasha ku dhaawacay qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose. Inta ku dhimatayna Ilaahay naxariis janna Allaha siiyo. Inta noo badbaadayna waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad taam ah Allaha siiyo. Inta noo dhimana iyagoo nabad qaba Allaha ku soo aruuriyo dalkooda hooyo. Dhalinyaro, tan waxay tahay inaan isku duubannahay ayay matalaysaa. Guddoomiye Seynab waxay ahayd qof iimaankeeda u sugan yahay, towxiidkeeda afka ku haysatay markay dhaawacmaysay. Ereyga keliya ee dhehaysay inay Ilaahay subxaana watacaala ku xamdisay ahayd. Seynab iimaankeedaa u sugnaa, Ilaahay wuu soo badbaadiyey. Laakiin waxaan rabnaa inaysan noqonin inaan isku hadafkeena inuu ahaado go'aan aan kala dagaalamayna cadowga dadkeena waxtarka leh baabi'inayo, inuu noqdo hadafkeeni. Waad aragteen arxanlabayaashii ayaan dhaweyd lagu laynayay gobolada, ciidamadeena xoogga dalka dagaalka ku jiro sahayda ee wateen, qof walba muwaadin Soomaaliyeed wuu aragiyey waxa ay wateen, tufaaxay wateen, wax walbay wateen. Kuweenan inay ku baahnaadaan ama ay dhibaateysnaadaan ama aan la abaabulin, taasi inaysan dhalinyarada Soomaaliyeed taasi ay u istaagaan. Dhalinyarada dagaalada ku jiro, cadowga baacsanayo, gobolada ku dagaalamayo iyo kuwa jidadka taagan magaalada Muqdisho dhexdeeda, inaan garab u noqono, aan caawinno, aan garab istaagno, aan u samayno, inaan isku abaabulno, abaabul u samayno, aan sheegno xataa waxay hayaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed Cidaan isticmaalin ma jiro social media. Social mediaha le waxay qabtaan inaad ku faalisaan ama aad ku ammaantaan dhiirigelinayay u noqonaysaa. Iska daa inaad wax kale u qabataan. Dhalinyaro, waxaan rabaa isku duubni inaan muujino. Cadowga waa ka adagnahay, waan dhammayn karnaa, waa baabi'in karnaa, laakiin ayaan noqonin kuwa cadowga inta baacsado ka baqo. Cadowga ka baqi mayno, waa iska celinaynaa. Seynab ayaa tusaalo ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Seynab degmadaa lagu soo weeraray way taagneed, hal habeen kama maqnaanin. Gobolkaa lagu soo dhibaato ee ku gaartay, maanta waxay diyaar u tahay beri degmadeeda inay ka shaqayso. Dhalinyaro, tusaale Seynab ha idiin noqdo. Waqtiga waqtiyaa leedahay, waqtigaada waa dhimanaya, laakiin adoo u dagaalamaysa dadkaaga iyo dalkaaga ku dhimo. 15-ka SYL annaga waa ka maanta waa ka awood badannahay. Xornimadii iyo gumaysigii la dagaaleen cadow. Marka adiga horumarka kuu diidan, hooyo baahanna kugu soo bartay waxbarasho, inaad adiga maanta ku fiirsatid guryaha in lagu qarsado, annagana aan ku daawano, taasi inaysan dhicin. Waa mahadsantihiin.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa ayadoo lixaadkeeda u dhammaystiran yihiin, caqligeedana taam u yahay, inay noo soo noqotay. Dhallinyarada aad ka midka tihiin, anoo afkiina ku hadlaaya, runta farxad gaaray noo tahay in meeshii laba mar iyo ka badan ay ku sigatay inay haddana ku soo noqotay inay dadkeeda ugu khidmayso. Waxaan ku maray isbitaalka ay ku jirtay anoo safara. Waxaan halkan markaan imid maamulka gobolka, guddoomiyaha cusub Cumar Filish aan la hadashiiyey. Ku dhowaad 5 ilaa 6 daqiiqay la hadlaysay, hal marka maysa hadlin waxa iyada ku saabsan. Waxay ka hadlaysay qof degmada ka howlgala oo xanuunsan, waxay ka hadlaysay macallimiin iskuul oo dayacan, waxay ka hadlaysay ubad dad kale ay dhaleen oo lasoo tuuray sidii maxay loo xanaaneyn lahaa. Waxaan filayay inay at least uu nolosheeda waxun ka taabato, maadaamaan duruufteeda ogaa, meeshay ku jirto ogaa, laakiin marnaba magaceeda maysa soo sheeqaaday. Ilaahay waxaa loogu mahadiyaa inuu noo soo nabad celiyey. Garabkaagaan taagannahay, ha niyad jabin. Waddankaanna dhallinyaraa u baxday, dhallinyarada u baxdayna kuwaa horteen u baxay, annagana diyaar u taagannahay inaan wixii karaankeenna ka geysanno. Waxaan dhammaanteen isu dardaarmaynaa walaashan inaan u duceyno inta caafimaadkeeda u dhiman Ilaahay inuu dhammaystiro. Aan u duceyno ayada iyo dadka la midka ay u istaagay inay dadkan u khidmeeyaan inuu ilaaliyo. Aana ku talagalno dadkii guddoomiyaha dilay ee guddoomiyeyaasha kala dilay. Dadkii guddoomiyaha dilay ee horey wasiirro nooga dilay ee dad shacab oo 600 gaaraa naga laayay ee isku dayay inay indhahana tiraan, waxay noo reebteen ma leh. Welina waxay ku maqan yihiin duurka, wixii wax lamid ay soo abaabulayaan. Marka inaad dhallinyaro ku tala gashaan oo ku talagalno inaan ciidamadeenna qalabka sida iyo askarta dariiqyada noo taagan sidaan kula shaqayn lahayn in nimanka cadowga laga adkaado. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka dalbanaynaa oo ka codsanaynaa oo faraynaa inay la shaqeeyaan ciidamada. Magaalada amnigeedana amni loo wada baahan yahay inaan indhaha ku wada hayno waayo. Ma aha qof iyo laba iyo Zaynab iyo guddoomiye degme iyo guddoomiye xaafadeed waxay ka shaqayn karaan. Mas-uuliyadda amnigu waa mas-uuliyad aan dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadanno u baahan nahay.
Waxaa dhammaanbaa bulshaweyn Soomaaliyeed lala socodsiinaya in magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga looga furay sharikad weyn oo lagu magacaabo Villa Real Estate oo qaabilsan guud ahaanba arrimaha guryaha. Sharikadda Villa Real Estate waxa ay si sharciya uga diiwaan gashan tahay dalka Turkiga, waxaana ka howlgala shaqaale aqoon sar u leh howlaha ay qabanayaan oo ku hadla luqadaha kala duwan sida af Soomaaliga, Ingiriiska iyo Turkishka. Waxay kuugu talagaleen inay kugu khidmeeyaan sida ugu sarraysa, iyadoo weliba ay aad kuu soo dhoweynayaan. Qiimaha marka aad qayb dhiibtaan, qaybaha kale waxaad ku dhiibi doontaan si tartiib tartiiba, iyadoo wax riba haba yaraatee aanay lahayn. Villa Real Estate waxay xarumo waaweyn ku leedahay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, magaalada London, gaar ahaan dhinaca bariga 473 ee High Road Leyton, magaalada Muqdisho iyo weliba magaalada Jigjiga.
Hello, this is Gültan Taşkın from Villa Real Estate. I speak English and Turkish. Please feel free to contact me for any questions. Thank you.
Meel kastoo aad joogtaan, yaa la moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare ee Villa Real Estate ee magaalada Ankara, iyadoo teleefanada shaashadda ku yaalana aad kala xiriiri doontaan.